Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa munaasabad uu Bangiga Dhexe ee Somaliland uu ku wareejinayay ciidamada debdemiska gaadhi nooca debdemiska ah oo casri ah. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland Maxamed Xasan ee Sawaaxili, waxaana uu Bangiga Dhexe ee Somaliland uga mahad celiyey gaadhigani ay ku soo wareejiyeen. Waxaana uu Bangiga Dhexe ee Somaliland uga mahad celiyey gaadhigaasi debdemiska ah ee casriga ah ee ay ugu deeqeen ciidamada debdemiska Somaliland.
Baabuurkan maalin uu guddoomiyuu noo yimid, uu xafiiskaygu yimid, uu kormeer caadi nagu samaynayey, ayuun baan iska weydiistay oo yidhi: "Guddoomiye, dee wax ku soo darsada meesha." Wuxuu yidhi: "Waxaa rabti sheego." Dee waxaans yidhi, waxaans lahaa malaha maantaad qaldaneede, maalintaad qaldaneede, 10 baabuur noo yimid naano ayay ahayd. Laakiin uu ku mahadsan yahay maadaamuu ku bilaabay, uu dabkii Waaheen uu ka gelgishay, isaga nala soo doontay. Marka guddoomiyaha baanka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Gacmooda jir bay wax ku wada qabsadaan. Waxaan qolyaha kale baananka privateka ilaa xoolahoodii baan u ilaalinaynaa. Waxaan ku boorinayaa inay iyaguna ku daydaan bangiga dhexe iyo guddoomiyahooda iyo agaasimayaashooda iyo shaqaalahooda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay, ciddii noo hibaysay. Markaa gaadhigani sidaan horeyda ku sheegay hawl weyn buu noo qaban doonaa.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Annaga bangi dhexe ahaan, annagoo dee runtii bangiga dhexe uu dee dawladdii uun ka mid yahay, waxun baanu nidhi: xaggee ka geli kartaan, maxaa ugu baahi badan? Markaa sidaa taliyuu sheegay, runtii maalintaa waxaa ugu baahi badnaa in gaadiid la helo demdemis, waayo habeenkaa waynu ogeyn, awoodaheenna waynu ogeyn, dee ilaa Jigjiga ayaa gaadiid inooga soo gurmaday. Marka haddaan dhowr xabo oo sidaa kuwaa Jigjiga inooga soo gurmaday aan heli lahaa, taliyuu wuxuu yidhi dee dabkaasiba qadar Ilaahay baa dhacaye, muddada aynuguma qaateen. Marka annagu waxaanu door bidnay haddii aanu wax tarayno demdemiska, ciidanka demdemiska, inaanu halka halbowlaa ah wax waari doona oo jiri doona oo dalka meel walba uga gurman doona inaanu u fidinno, taasoo noqotay gaadhiga oo markaa wixii ugu baahi badnaa ah. Runtii sidaa taliyuu sheegay, gaadhigan dhisaynka waxaa le taliyaha iyo ciidankiisa, iyagaa soo dhisayn garaystay. Dhisaynkii baanu kombaniga ay doorteen markaa oo baabuurtan runtii isagu caan ku ah oo China ku yaalla ayay la xidhiidheen. Dabeetana waxa weeye dhisaynkaasaanu u baahana, waa home made weeye, yani waxa weeye waddooyinkeenna iyo dee suuqageenna iyo environmentkeenna iyo baahideenna ayay ku saleeyeen. Dabeetana gaadhiga waa laynoo dhisayn gareeyey. Waxaa laga yaabaa iminka inuu dee qaatay 11 bilood way ku dhowdahay, amba 10 biloodba way tahay iminka inta maruu dee soo socday iyo mar la dhisayn gareynayey. Tallaabo tallaabo haddaanu nahay annagoo bangigii dhexe ah oo soo iibinaynay, iyo hadday tahay ciidanka taliyaha iyo ciidankiisa, tallaabo tallaabaanu ula soconay maalin walba boolka lagu xidhaayo tayadiisa. Marka waxa weeye si looga taxadiro waxaynu u baahanay inaynu kasii gaashaamano. Sida keliya lagaga gaashaamanaya waxa weeye ciidankii tababarnaa waynu haynaaye, tuuliskii iyo gaadiidkii bay u baahan yihiin. Markaa xabadi kuma filaanayso. Kuwoodii horena dee baabuur yaryarna way haayeen, second handna way haayeen. Marka ciidankeenna maadaama culays badani fuulayo, wuxuu u baahan yahay runtii gaadiid badan oo gobolladoo dhan la kala geeyo. Marka runtii anigu waxaan ku boorin lahaa ganacsatada reer Somaliland ee runtii dee iminkaba khasaare badani soo gaadhay, si aan khasaare kale inoo iman amba inagu dhicin, in kolleyba deeqda way bixiyaan, wax walbana way ka qayb qaataan, ciidankana horena way u taageereen, dibna way u taageerayeen, in gaadiidka loo iibiyo ciidanka. Gaadiidkaasi markaa dawlad iyo shicibba weyna badbaadinaya Ilaahay iidankii. Aad iyo aadna mudan madaxweyne waad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad maanta nagala soo qayb gashay iyo madaxda kale ee qaranka. Runtii inaynu goobjoog u ahaano inagoo mar kastaba dhiiri gelinayna ciidankeenna naftood hurayaasha ah ee heeganka u ah difaaca dalka iyo dadkaba, runtii inagoo garab taagan oo macnawiyaadkoodana kor u qaadayna, waxay u baahan yihiinna kolba la garab taagan ayaa mudane madaxweyne adigana aanu kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu Bangiga Dhexe ee Somaliland ku ammaanay sida howlkarka leh ay ciidamada qaranka Somaliland ay garab taagan yihiin mar walba, iyo sidoo kale gaadhigani maanta ay ku deeqeen ciidamada debdemiska Somaliland.
Naqaynaa guddoomiyaha bangiga iyo tiimkiisa runtii oo gartay inay maanta ay ku caawiyaan ama ku taageeraan hay-adda debdemiska Somaliland ee qaranka ee baabuur ka mid ah kuwa loogu adeegayo in laga hortago masiibada dabka ah oo mar kasta taagan, inay maaragtay gartay inay ku caawiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Taliyahana runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii dhismaha ciidankan qaran ee isagu intii Ilahay ka sukayso isagoo ahaa inuu dhismo, maantana dhammaan magaalada waaweyn ee Somaliland ku baahay. Isagana waan uga mahadnaqaynaa runtii taladiisa iyo tusaalihiisa uu ku dhisay ciidanka iyo maarata dalabka uu ku dalbaday gaarigii loo baahnaa ee maaragtay hawshani qaban karayey. Guddoomiyaha waxaan mar labaad uga mahadnaqaynaa runtii bangiga Somaliland. Saad la socotiin, bangi dowlad kale ama shacab kale wax dhigta maahine, lacag yaroo commission yar $2 iyo badhahoo dowladda un laga jaro oo dadku yar dhibsado. Markaa wixii running cost ka hadhay hadduu isku yar jirfiye uu ka caawiyey, maanta meel halbowlahoo debdemiska Somaliland maanta gaariga quruxda badan leh cusub hadduu keenay, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa guddoomiyaha. Waxay sababtaa wixii yar la isku geegeeyo haba yaraada marka hore, laakiin markuu isku tegtego wax weyn buu noqdaa. 2.5% baa laga yaaba commission yar oo bank ka goosto. Cid kastoo inaga mid ah weli xukuumad, gaar ahaan dowladda oo dhan, ama xukuumad haato ama golaasha ha ahaato, cid kastoo kaa marta ama dowlad dhexe haato ama dowlad hoose haato, cashuura kaa geysan labiyo barba intaasuu banki ku shaqeeya. Intaa wixii ka hadhee running costigoodii iyo kharashaadkoodii ka hadhay ku maamulayeen bangiyada, haddii dee maalinba meeshii loo yar baxdo ay ka kabaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.